أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanahu wa tacaala yaan mahadayaana muslimiinni waali oo hanu waafajiye saacadun inaynu ku kulungna fii beytin min buyuutih, unoo isxasuusiyaana aayadoo shay, mayna rajeeyana inuunu nasiibka waaldhana xadiidka rasuulkan suuban sala allahu calayhi wasalam: "Wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim alsakiina wagashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah." Ma eray rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dad ma kulumaan guro Ilaahay guryaaljay ka mid ah, yoo koo isbaraayaan, isxasuusiyaayaan, inismeeriyaayaan Ilaahay aayadooshay, ilaa haddiiyo kulumaan may kordhoha ka degeeye deganaan, oo Ilaahay maybaa ku daboolay naxariis, maybaa dhina kasta ha ka mareeyo oo ha hareereeyay malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna malaa'igta baa lis roogdayaan xuse. May rajeeyey niyadan aniya ata dadkun isku xaafadna ah, xaafado shal duwan ya ka shal kooyeen. Dadka qaar may lakayaaba meel dheer iniya ku kooyeen. Hadafka hadda un kulunsagna beesami sii haynan, adduunyo min isku weerna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadooje ini un isxasuusiniya an kulungni. May rajeeyane kulankaas Ilaahay inuu isninka dembi dhaafa, darajaadkaana Ilaahay inuu isninka korweela, khayr adduunya iyo khayr aakhira Ilaahay inuu isninsiiya rajeeyana. May ka dhex jirnaana bili khayrka iyo barakada badnayti shahru Ramadaan almubaarak almucadam. Tumunyo dembiya ka jarna, weligeeka may baneen marahaytee 20 ili afar hamiin ama saddex hamiin yaa niin dhiman bilo Ramadaan. Fadligiya lahayti bilo intii aan dhalana iyo markiiya dhalati iyo dhati intii laka dhex jariba culmaado ka hadalaayeen. Bili soonkuwu, bili naxariista ixsaankuwu, bili Ilaahay jannaado albaabadiya furfuriyo, bili naarta iritooje la hiriyo, bili hamiin kasta ka mid ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada naarto ku xureeyayo. Dad badan iyo bilo markii dhalati ilaa hadda meelo malahay gebagabadiye khayr badan heleen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudeen, qalbijo iimaanka camirimi, asbaabtilin iska dembi dhaafay, oon ka horeyto soonka in la ilaali, qiyaamkana in la ilaali, lakooyanga Ilaahay dembi dhaafi. Dadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarto ku xureeyey. Walilaahi cutaqaa'u min annaar, wadalika kulla leyla. Ilaahay maylayaa bilun soon dhatiye dad naarto laku xureeya waa leeye, waana hamiin kasta bilo soon ka mid ah. Walanku muhiimsan walanku muslimka ama jara ini Ilaahay naarta ka badbaadiyo, jannaado la jeeyey, liibaanta xaqiiqadana taasayo. Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala: "Faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljanna faqad faaz." Lankii naarta laka dheeraya oo jannaado la jeeyey oo jannaado la geli, lankaasa liibaane. Ama adduunyadan wala ka saabsan Ilaahay ma eray: "Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur." Nololon adduunye ma ah ee alaab liska kediyow oo marka horena langmalayo walwiin ini ayin, laakiin idaadaasa walwiin ini hayna wal saas ewo. Maadaama arrinta saas eta, kulunka hadduun un kulmanno waliba waa isxasuusin, inuuna Ilaahay isxasuusina, aakhira una isxasuusina, adduunyadu ini laku taba unu inis sheegna.
Safara enaa saxaya an baahangnaa zaad ini una qaadana. Cadaabu alqabri iyo cadaabu naari walaagi nookuka badbaada lahayni inaynuna inis sheegna. Ilaahay naxariistiis iyo raali ahaanshadiis iyo jinaadiis walaa inu ka deero lahayni inaynu is sheegna hadafkun un kulugni kaasayo. Hooblanka markiusa habahaay idis ha ku bahaay geeka muxaadaro jarta niyadi usaanbahay Ilaahay daraadis hayti, socodkii ada ha socoti makoo khasaarna, nagaadowkii ada ka nagaati Ilaahay masaajidna makoo khasaarna. Mayba kinka qaalisinyaa haddii ada gee suuqa anbaha jartay ada shaqeeyo jartay beesa badan maalinta inka beesa badanayti faa'iidada ha hele mayba ka badanaada se hob niyadaba faylata faa'iidada geeka dhanta ka hele. Shaqo iyo howl hoob ida ku qobsadaasi oo waqto fayla ada nasadaasi nasashadii ada nasada jartay walkinka khayr badan yaa inta ka hele. Waayo ini lankuusa habaha idis ha kutaba masaajidka Ilaahay usahanbaha ama dugsigii madarasadii malcamadu usahanbaha usoo cilmu doon ayii khayr doon ayii may rasuulka nin sheegay sala allahu calayhi wasalam asbaabta jinaada laka galo inay ka mid ata. Rasuulkan suuban sala allahu calayhi wasalam ma eray: waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Lanki jidmara usoo cilmu doon ayii Ilaahay subxaanahu watacaala ma infudusaayey jid jinaado deersiya u anfudusaaye. Gaar ahaan bilaanta migilka muxaadaraadka iyo kelimaadka markastiya helaayaan jamaacaadka iyo jumcooyinka anbadanyiin maylaka yaaba gabro in badan ka mid eh faa'iidooyinka iyo kulamada oo migilka in badan helaayaan inii an helna. Saas daraaddiye maalintii fursad habata oo la era dad mashaayikh ah iyo dad diin sheegahayaan inay gabartiya ka faa'iidaysatay eedaa muhiiman ata. Mafado warka inaana dheeray hadalkaymiba ha ku koobay dardaaran iyo talooyin iyo waana. Marka koowaad naftay iyo walaalnyo dhammaantiyo may in dardaaramay dardaarta Ilaahay dadkii hora iyo dadka dambeba in dardaarami Ilaahay inaynu ka obsana. Ilaahay mayna eray subxaanahu watacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Mayba aan dardaaragnay dadkii isin hortin kitaabka la sii iyo isiinba Ilaahay ka obsada. Obsada Ilaahay maybuwa inuuna qalbiguna gallana Ilaahayaa walwalba ku weyn, Ilaahayna aragahay, Ilaahayna ogyi. Khayr haddii unu suubina wanaaja waa Ilaahayna siiye noo abaalmariye, dembaho unu suubina Ilaahay nin qobdo kor. Ilaahay subxaanahu watacaala maadaama sidaas ayi una ofadaana khayrkii iyo naxariistiis inuuna helna walaa usana far inuuna suubina unoo ka obsadaana ciqaabsha iyo cadaabjay inuuna iska ilaalina walaa Ilaahay subxaanahu watacaala usoo noo reebi. Walaa Ilaahay na fari iyo walaa Ilaahay noo reebi cilmi inbaahanyiin. Ilaahay awaamiraa na fari, kitaabaha nin deji, rasuulaha nin diri. May Ilaahay nin laasimiyey walaagi usaha nin deji oo kitaabka ah ini una fahamna qalabkii oo laka fahama lahayna Ilaahayna sii. Haddii caqle ata, haddii hundhe ata, haddii dhego ayin, haddii galnyaagi i lugaagi iyo hubnooga kalayin Ilaahayna sii. Mayna Ilaahay nin waajib weelay kitaabkaas oo Ilaahay usahnayn deji inuuna fahamna. Kitaabka may ka yaalee walaa Ilaahay jeelyi oo lambaahanyi ini laka dadaala. Kitaabka may ka yaalee walaa Ilaahay neebyi oo lambaahanyi ini laku dheerada. Kitaabka may ka yaalee jidka hobun u marna Ilaahayna deersiyow. Kitaabka may ka yaalee jidkii shaydaan oo Ilaahay ninka digi ini una marna. Hoob ada kitaabka Ilaahay cilmo ada an weeldhato oo ada barata may ogaadase taqwada oo xaqiiqada ee markaasa la helo kor. Saas daraadiya Ilaahay ma eray subxaanahu watacaala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay ay ku obsadeeyo obsidiis dhabte eh Iyo oo addoommadiis ka mid ayiin culmaada. Waayo lankoob use cilmo an lahayna, maylakiyaabe wal ini isu suubi islay walaagan walfaylu, walaagana eyin walxun. Wal ini use ka dheeraada islay walaagan walxun, walaagana walfayla eyin. Maadaama taqwada Ilaahay dhabhaantiye lan helo korna ilaa cilmo ini la barada maahine, ma iska booriyaanana Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabka haniindiji inin walka baranaan. Qur'aanka Ilaahay baraneen, dadka yaryar iyo dadka waweynba dugsiga hayseedoy. Hooba adoo yarta Ilaahay subxaanahu watacaala kiin suurta geli oo Ilaahay ku waafaji Qur'aankii ini ada barato ada dhammayta, nicmo wiinga Ilaahay ka siiyey. Ilaahay inku shukri subxaanahu watacaala. Qur'aankaas Ilaahay ka siiyeyna an hilmaantoy oo akhrintiisa badi, walbadan akhri. Ini ada laqbadiis barato, tafsiirjay ada baratoona ka dadaal. Kadibna Qur'aanka wala use ka farahay fartoon oo ka camal fal. Qur'aanka mayba lahandejiyey ini la rumeeyo, la barada, la akhri, la ka camal falo Ilaahay handeji. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Hoob markii ad yarayti fursad ad an helna, adoo hoto hooyo imaamo eta, 25 sano jarta, 30 sano jarta, 40 sano jarta, 50 sano jarta, dugsiga sew. Adoo qalanqooy eta, Qur'aanka Ilaahay barashadiis ka hemiyahayta, dhimoy Ilaahay la kulun subxaanahu watacaala, ama Qur'aankii dhammaay. Waana aragnay hooyooyin 40 sano markiyo deereen kadib alif waxmaala lan bilaabay Qur'aanka la dhammaayeenna way aragay. Adduunyada bese waqtigan ku koobtoy. Hiraabti waa ka marki bari ilaa hamiinkii il waqtiga ada jiifadaas, hooba waqtiga ada kasalayta ooda markaas ka dhista, ama jiko galaas, ama anjeero dubaas, ama suuqa ka edeegaas, ama guriga hagaajiyaasa, ama hunguriga kariyaasa, intaas wal an baahanya gabarta iniyo qobota, laakiin intaas bese Ilaahay makin abuurno subxaanahu watacaala. Hodhahay markii aada dhimata, qabriga laka jeeye, may ka weydii doona, meegay moomisga ah tuntii may ka eraw, meega shay ha karidi may ka weydii doona, may laka weydiiyey: man rabbuka, man nabiyuka, maa diinuka? Rabbigaa ayuu, rasuulka ayuu, diinta may eta? Adoo Ilaahay cumrigaa 30 sano deersi, 40 sano deersi, 50 sano Ilaahay deersi, hodhahay u cudurdaar makiinnaqadaas. Ilaah waa ka hooba bari ana, minka lay haagayay, jikada lay tirtiraayay, guriga lay gololaayay, edeeg lay imbahaayay, waqti anaa walka baradooba mehelna cudurdaar makiinnaqadaas. Ilaahay ku weydii doono subxaanahu watacaala. Waajibka saaran oo cilmiga lama inshal bahe, cilmo oo fardu cayn ah oo lankasta megalay haade, bilaanlay haade, yaraade, wiinadi lanka baahanyi, iyo cilmo oo fardu kifaaye ah. Dhammaantana lankii waayeel ah, lankii dhallinyaro ah, Ilaahay ini ada barata waajiba kii ata. Baroy hata noola nafta kii jarta, Ilaahay baroy subxaanahu watacaala. Rasuulka ini ada barata waajiba kii ata. Diinta Islaamka ijmaalan iyo cumuuman ini ada anfahamta, tafaasiil laazima kii ah, laakiin diinta Islaamka may ka farahayta, may ka horeebahayta, may binaaw, may inbinaawayna ini ada barata. Barashada naftiya waa shal ah, toona lanka waliba intuusa barada kitaabka shal furuda iyo daliilkii hala baho kor. Toona lanka daliil ma sheego karo, laakiin culmaado weydiiye, may xalaal iin ah, may xaaraam oo ah, salaada se an tukude. Lanka may lakaabe walan akhrii korna, laakiin may baraday salaada usu tukudahay arkaanga lata, shuruuda lata, waajibaada lata, wala usu tukudaw salaada wal buryawa lata, walaagaas inaad culmaado weydiida waajibka saaran. Ilaahay ma eray subxaanahu watacaala: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dadka cilmiga leh wala kasaayaan, wala xasuusan weydiiya, hoob isin etin haano wal ankasaana. Hodhahay markii aad dhimata, Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam yaa laku weydii doona. May lakayaaba geeka deriska shalkasaas, Abtirkawa kasaas, qaraabadinga kasaas, rasuulkii Ilaahay ha keendire oo inaada geeka muslum ada naqata sabab anhaay salaada ada tukudahayta iyo soonka ada soomahayta ha ka deersi barasho kinka baahanyi. Oo lanka markuus ha islaamaw, islaamnimada may haka galay laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Kelimadaas laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah ini una fahamna waajiba ni'ata. Laa ilaaha ila allahu macana jamay balangla jeede laa macbuuda bixaqin ila Allah. Axad xaq laka caabudow ma jara Ilaahay maahine subxaanahu wa tacaala. Muxammadun rasuulullah, Nabi Muxamed edeegagii Ilaahay hadiri, Ilaahay rasuulshayo. Ohooba rasuul ay mayba waajib ee walaagi usana fara inuuna adeecna, walaagi USA niin sheega oo fariinta Ilaahay handhiibi ee ini una rumayna, walaagi usa noo reeba uni Ilaahay usiniin dheheye wala Ilaahay na fari una maynin waxyoodayo wala fayla iyo wala xun Ilaahay rasuul jahniinka dhiibi. Ilaahay mayna fari rasuulka inuu doojay dheegna una adeecna. Rasuulka markan walaagi usa noo reeba inuuna ka dheerana. Qaabka una Ilaahay n caabudaanona USA ka qaadana. Qaabka Ilaahay lan caabudow, salaada markii la tukudow se lan tukude, sida rasuulkan suuban sala allahu calayhi wasalam un tukude iyo lan tukude. Markii la soomow sida lan soome, rasuulkii Ilaahay hanindiri sala allahu calayhi wasalam sidiis un soomay iyo lan soome. Zakada iyo sadaqada markii la dhiibow sida lan dhiibe, sida rasuulka nin lakooya lan dhiibe. Markii la xajiyo qaab se lan xajiye, sida rasuulka sala allahu alayhi nin sheegay lan xajiye. Qur'aanka markii la barado, cibaadaadka dhammaantiyo markii unu suubiyaana may waajibni ee rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanindiri inuuna kadayna. Diintana ini una barana. Diinta oo la barada cizi iyo sharafo. Markii ada fiirida dadka si oon dhaqmaayaan risaalada Ilaahay rasuulkii handhiibi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba ka miithaaliyey diintaasay Ilaahay hadiji oo dadka Ilaahay handiji iyo dadka qaabkii on qaabileen mayba ka miithaaliyey wala Ilaahay anaha ila diri oo cilmiga ah ee hanuunka ah. Rasuulku ma sal allahu alayh may labatoo'ayaa roob oo kalu, roob oo kalu diinta. Roobkaas ayaa dhula ka qubudi, dhulka isku mid ma ah. Dhulka qaar hooba roobka ku qubuda dhul arasan oo dhul beereed ew, beerogya ha bahaayaan, waroogya buysamaayaan, daaqii iyo doogii ha bahe, wal dadka aamo koran, xoolana aamo koran, iyo biimeella ka dhaansadayalle dhulka inka faylo, dhul beereedna ay biyona meelalaha ka darsade, xoolagya la waraabiye, eeskii iyo naqi habaxya xoola daaqsadaayan, barwaaqi ka dhiyaas. Dhulka qaar ka mid ana ma e dhul beereed ma ah, beer may ka abuuradaw, ee saas oo kale ee daaq oo hoolo daaqayagna maxa ku bahaayaan, maxa ka bahaw, laakiin meel god e waa lahaado kore biyi gale, biyo laha ka dhaansade. Dhulka qayb ka mid ana biyina makiin galow, badar iyo baadna maxa kiin ku bahaw. Dadkana saas oo kale. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadiri dadka qaar aan dheg nuglaadeen, masaajidka Ilaahay ha ka hirinyin, dugsigaas seedayan, adduunyaduna haysadaan, walaa tansa nasiibaka min addunya, hatana mayba xasuusinyiina ada muslunga eta. Rasuula Ilaahay ha kiin diri, kitaaba Ilaahay ha kiin diji, kitaabkaas Ilaahay may ka fari oo may ka horeebay se ka ogaado korta. Markaas mayba hakanaga naqdaayana meelo cilmiga laka sheego, dugsigii, machadkii, madarasadii, masaajidkii, walaaga ishkaalka gala culmaado weydiyaayaan. Sa weelay san tukuday salaaday ansahaase, oo sa an soomay soonkaas ansahay, us oo fadow cibaadada us Ilaahay caabudahay cibaado sax inay naqata. Saas daraadiye fursad oon hadda geeka haysana ee geliineen barashada Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Una oo yaryarna arday Qur'aanka baradaas naqaneen, una oo wawiingna arday Qur'aanka baradaas naqaneen. Qur'aanka Ilaahay akhriineen. Una idiroogno Qur'aankay akhriyoy. Jaanis yar hoob ada hela Qur'aanka shalfur, Akhri. Akhriyowka Qur'aanka la akhri mayba ka mid ayaa cibaadooyinka waweyn Ilaahay lanku dhowaado. Rasuulkeen sala Allahu calayhi wasalam yalla fari Qur'aanka akhri. May rasuulka Ilaahay ha ka dejiyey, wa an atluwa alqur'aana, may li i faray Qur'aanka akhri. Rasuulkana calayhi salaam Qur'aanka walbadan akhrii jari, geewa akhrii jari, hamiin akhrii jari. May la faray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Qur'aanka tartiib iyo tajwiid iyo tartiil inuusa ka akhri. Warattil ilqur'aana tartiilan rasuulka ere sal Allahu calayhi wasalam. Rasuulka mayba eedin jeelayey Qur'aanka marna inuusa akhri, marna inuusa dhegansada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin Cabdullahi ibn Mascuud ayaa mayba ka eray, Qur'aanka ii kor akhri. Cabdullahi ibn Mascuud ma eray, Rasuulka Ilaahayow, Qur'aanka adii baa lahaa kii dejiyey, sakinka kor akhriye. Rasuulka ma eray sala Allahu calayhi wasalam, may jeelaa lankal inaana ka dheego jeelaa, ii kor akhri. Cabdullahi ibn Mascuud ma eray, Suuratu Nisaa iyo bilaawe inaana ka kor akhri. Rasuulka dhegansadaay, Qur'aanka dhegansadaay, macniji yaa fahamaay, Qur'aanka yaa saameeyaay. Ma eray markaan hadeeri, fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Aayad maalinta qiyaama ku warama haytuwo dadka xaaljo sanaqade, ada xaalka sanaqade, maalinta una qoom kasta iyo ummad kasta una insheegna lanka markhaati furow, adiina ummadun adoo markhaati ka eta, una ka sheegna xaalka sanaqade. Cabdullahi bin Mascuud ma erayhe, meel markaan hadeeriya rasuulka may eray, xasbuk, bes iska dheh. Rasuulka fiiri, ma aragay hundhooje oo ilamo ka socdan aragay ooyahay rasuulka Qur'aankiisa akhri yalli ilmeeyey. Qur'aanka qalbiga dejiye, raaxa iyo qobobanaanga geliye, iimaanka ziyaadiye. Waayo kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala ha dejiyo, mayna lahan dejiyey dadkun inii hanuun angnaqada, naxariisna angnaqada. Ilaahay saasaa ka tilmaamay, yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Ilaahay ma ilahay subxaanahu watacaala, dadow may siinkooyey, waana ya siinkoyti, inta kakoyti Ilaahay jee kakoyti. Waanada Ilaahay nin sheegay may Qur'aanku, Qur'aanku waanu may siinkooyey caafimaad, wala qalbiga ka jara, wala caafimaad anga waa siinkooy Qur'aanku, hanuunga siinkooy, naxariista siinkoytiya Ilaahayna leeyahay subxaanahu watacaala. Walaa Ilaahay hakiin diri, waanadii Ilaahay subxaanahu watacaala ha diri iyo hanuunkii caafimaadka Ilaahay ha deji, ini ada jaahilka haata, maanama barada hayta, maanama akhriya hayta, maanama dhegansada hayta, maanama ka camal fala hayta. Hodhehe Ilaahay subxaanahu watacaala xisaaba koo dambayt walku weydii doon. Hubnoogase Ilaahay ka sii, caqliga Ilaahay ka sii, oo xoola Ilaahay kinka sooci, hondhoogaas Ilaahay ka sii, dhegagaas Ilaahay ka sii, galnyagaas Ilaahay ka sii, luga Ilaahay ka sii, hubno Ilaahay ka sii, ammaanikii ayin. Hooda geekan isticmaala Ilaahay daacadiis, walaay lakiin abuuri jidkii langmaraaya ang martay, nicmadii Ilaahay ka sii mahadnaqya wal guduti. Hoo laakiin caqligii Ilaahay ka sii, hundhooga Ilaahay ka sii, dhegaaga Ilaahay ka sii, hubno Ilaahay ka sii, ada sa ada fadaasa, isidii shaydaan fadaaya bes ilaadan isticmaala, oo Ilaahay may jeeliye, Ilaahay may neebi, adin isweydiina, may shilaayi doonte, ada qoomamayi doonte, maalinta walla koo weydiiyo. May ogaadase maalingaa jarta, Ilaahay hondhooga ka weydii doona, caqliga ka weydii doona, dhegaaga ka weydii doona, hubnaaga walkoo weydii doona. Ilaahay ma eray subxaanahu watacaala, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Wa iswarsado doona. May ogaadase cumriga Ilaahay ka sii, Ilaahay adduunyadu may kiinsheenay, Ilaahay ini ada kasta, Ilaahay ada jeelata, Ilaahay ada caabuda, walaa use ka fari ada fartoonaata, walaa Ilaahay koo reebina ada ka herta, odoon oo Ilaahay hoggaansan ada naqata. Usi kiin ballan qaadi, Arsaaqdaada aamo doonta, caafimaadka ada helo doonta, owlaada ada dhalo doonta, meelo ada dego doonta, Ilaahay subxaanahu watacaala usi kiin ballan qaade. Hoob ada Ilaahay ka obsata, odoon toosan ada naqata, Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyadana ciriiri ma ka geliyaw, aakharana ma ka cadaabow. Laakiin hoob walaaga Ilaahay kiin abuuri ada hilmaanta, cibaado la kiin abuuri ada. Adduunyada may la kiin sheenay, cibaado la kiin abuuri. Cibaadadii hoob ada ku tabta, adduunyada oo rooras leeda markaas waqtigaada ka dhamayta, adduunyada walaaga Ilaahay kiin qori maahine walka badanna ma helaas, aakhirana su'aala ku weydiiyaa, su'aala ku sugaas. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka ansaxday inuu isa eri: "Man kaanat niyatuhu alaakhira jamaca Allaahu lahu shamla." Lankii fikirshay iyo niyadiis aakhire ata, markaasna mayba ka fikiray adduunyadan aw hebelba roogi jiray bahay, ay heblay dhimatay, onogi hebel dhimaday, adiina dhimado doonte, qabrigiya galo doonte, qiyaamo Ilaahay horsurumo doonte, jinni inaara jaraana talow inta seedo doonta, jinaado eeda lang amaane, camalka jinaado la kaseedo lahay adahaytala, naarta eeda lang huugi, camalkii naarta amalay ku sugunta. Ilaahay markii aad hor surunta, adoo dharaanta eta oo kobolaan eta oo adan gudunayna, xaalkase nagado doono, hoob meeli lanka ka fikirow niyatuhu alaakhira. Ma eray rasuulka sala Allahu alayhi wasalam: "Jamaca Allaahu lahu shamla." Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuuro jehan aruuriye, jadwal jawal an toosiye, arantis Ilaahay jida an weele, wareer i tashatut maka dhiyo. Wa jacala ghinaahu fii qalbi, hodantinimadiisa qalbiga langeliye. Mayba ka qanacay arsaaq walaa Ilaaha kiin qori markasta helaasle. Hooba geeka walbadan ha heloona faraxsanyi, hoob walyar ha heloona faraxsanyi, mayba aaminsanyaa walaa Ilaahay han qore marna inuusan gefaan. Wa atathu dunya wa hiya raaqima. Adduunyada markii uusa ka gaabsidi, iyo adduunyada mayba ankooyase, iyo o sandurunta dullaysanta ankooyas. Adduunyada xaaljeed saas ah. Hoob ada ka jeedsato fikirka iyo waqtiga dhammaantis adduunyada ada geliida koo rooras, ha qobay, ha qobay, ha qobay latale nafta koo bahaas. Hoob ada ka gaabsata, adoo walaagi laga maarmaankan ada qobsadaasa, laakiin fikirka iyo dadaalka aakhira ada geliida adduunyada markaas ha ka dabagalaas iyo o sanduruntiya kiinkooyas. Lanka hore lankaasay ma eray rasuulka sala Allahu alayhi wasalam: "Waman kaanat niyatuhu dunya." Lanki fikirjay adduunyo lay eta, may aamaas, may gundudaas, may waraabaas, inta degaas, owlaadi, aakhiro qalbijay maha ka dhiyaas. Wali us aamo lahay xalaal i xaaraam ma shareebado. Lanka hooba saas ay rasuulka ma eray sala Allahu alayhi wasalam: "Faraqa Allaahu calayhi amrah." Ilaahay arimoojay ka shaldeediye. Wal makiin toosayan. Dadaalase, dadaalase ha aruuri. Markaad is erta hadda kuu sameen iyo walaay koo shaldeedahayan. Wa jacala faqrahu bayna caynayhi. Hooba lanka adduunyo lay ka fikiraw, lamaada hondhood dhatiyo ya mayba lan saaray baaha iyo faqiirtinimo. Meergaase lang maalqabeen eh, akoonjay imbuuho, guryaal leh, baabur leh, xoolo leh, haddana ka welwelsan, walaama berey dhammaado doonana, may la aamo doono. Lan o geeka akoonna walmanka jara, god i bakaarna walmanka jarta, beerna ma leh, dukaan manfurungna, geeka bahe, may la kayaabe goobta ololey iyo madaalka soorta ka karsado hooba ha hela, faraxsanyi, walba maku maqo. Wa jacala faqrahu bayna caynayhi walam ya'tihi min addunya ilaa maa kutiba lahu. Adduunyana sakasta usunkuroora, walaagi marka hore lanqoro bis e lay hele. Walaalayaal, mayba inis dardaaramaanana, adduunyadun safara ka ena. Lankasta geeko nool dhimade, Ilaahay saas nin sheegi: "Kullu man calayhaa faan, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam." Walkas dhulkun korjay saaran dhammaadayaan, Ilaahay wejishay hayre. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam maybaa nin sheegay, insaanka hooba USA dhimada, camalja ini gohaw sede maahine. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ilaa min halaatin. Inuuna dhimadaana shaka maka jarta. Hodhahay markii una dhimana, War raadkana reebow suubsaneen, sadaqa jaariya, masaajid ini la dhisa, dugsi ini la dhisa, jidka ini la hagaaji, aw cilmin yuntafacu bihi, cilmo baroy dadkana bar, qur'aankii baroy dadkana bar, aw waladin saalixin yadcuu lah, ama awlaad fayla waalidsho aadiyo iyo aawjo markiyo dhimadan undocayayaan, awlaadana Ilaahay barneen, diinta barneen, rasuulka barneen, sohodhayo nin xasuusadaan. Adduunyadun lankasta nool dhimada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayna eray: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kasta dhimasho dhadhamiyaas, shaki koo ka jare. Obooga ooka, obooda oota, dad badan ada kasaasi, qaarna waalidiinta haayan ma dhimane. Dad badan ada kasaasi, qaarna walaalnyoga haayan ma dhimane. Dad badan ada kasaasi, qaar owlaada haayan ma dhimane. Dad badan ada kasaasi, qaar deriska haayaan ma dhimane. Dad badan ada kasaasi, qaar asxaabta haayeen, widaayoga haayeen ma dhimane. Adiina dhimado doonta. Adduunyadun haddii la kuwaaro lahayna, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay haddii roogo lahay, rasuulka dhimadi sala Allahu calayhi wasalam, unuuna dhimadaana. Hoona dhimana, adduunyadun geek haddii ada maqalata, nafta markii ada koobata, ya magaaga la bedele. Hoo geeka Faadamo laka eraw, ama Aamane laka eraw, ama Eeshe laka eraw, hooba ada dhimata, miidkiya laka ero doono. Walaaga kar ada lahayti dada la wareege, maalkii ada lahayti dad kale la wareege, idiita lankala dege. Qabriga mayba la seedo doontee kafanti bes eeya qabriga la seedaas. Joodarigo may kiindhikaw, sujaayido may kiindhikaw, dirinto may kiindhikaw. Dadkii ada adduunyada unka jeelayti, haddii aaday aw ka haayeen, haddii owlaadi ada dhali haayeen, walaalnyoga lan eraw, walaalkay ahaay, waalidkay ahaay, ani dhali, wiilkayu ama gabartayu, ani qabriga la gale lanka eraw ma aragaas. Shileeda waa iilkii laka dhike, geedogii kor lakoo saare, araadi ada ogaytay laha kii gediye, dadkii ha koo shaltabaayan, nafta laha kiinage. Haye, waa cusuba kiinbari. Waa adduunyadan walbadanga roogdi, su'aalo la kii bilaaway: Man rabbuka? Man nabiyuka? Maa diinuka? Meel telefon laha ka dirsadaw ma ah. Culeysa ihaayee, ha ingargaada garabka hesun meel adaka eraas ma leh. Haddii owlaada 20 deerayeen, walma kiintaraayaan. Haddii beeroga badanaayeen, walma kiintaraayaan. Haddii gaale gaasla ada lahayti, walma kiintaraayaan. Godkaas hooba la seeda, may wehelkiin naqdeeye oo ka anfaceeye? Aliimaanu asaxiix waalcamalu asaalix. Iimaan fayla oo ada Ilaahay iyo rasuulji iyo walkasta waajibhay ada rumayta, iyo camal suubon, intii ada geeka caafimaadka ada qabta ada ka dadaala, yo walkiin taraayan. Dadka hooba dhimadan, maalinta koowaad yaa lan ooye ama lan murugoode, waleerka dibana walwalka hilmaame. Ma kasaaso dad fara badan oo magan lahaayeen, maalintii oo dhimadaayeen, xaafadda dhan laku u ooyay, geekan lamaajiha qaadaan lahayn. Qabriga iyo hooba la kacadaabahayon qabrijiya kajar, hoob uusan naxariis kajan qabrijiya kajar. Safarkun una kajarna dhowyi, adduunyada hayririti, aakhiri un socona. Tawxiidka ka dadaalneen. Lan tawxiid laan ee Ilaahay jinaadis ma galow. Lan ahlu shirki ee oo Ilaahay kheyrjay caabudow, Ilaahay jinaadis ma galow. Ilaahay dadka shirkiga suubiyaayaan neebyi, gaalada iyo mushrikiinta Ilaahay mayba nin sheegay naarta inay galaayaan, naartana ku waarayaan. Uunka Ilaahay haanka shar badan yo eyin. Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kafaruu waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Dadka gaalooween oo Ilaahay walla wadaajiyeen, naarta jahannam yaa ku sugan yihiin, waana ku waarayaan. Uunka Ilaahay haanka shar badan ahaanasayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka mayba nin sheegay, lanki Ilaahay in shariig weela oo shirkigaas usoonka towba sheegna dhimada, Ilaahay dembijay ma dhaafo. Lakiyaaba lanka dembe kale ha in dhaafo, laakiin shirka hoob ada ku dhimata, Ilaahay marnaba kiin dembe dhaafo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa.
Ilaahay ma eray, Ilaahay marna ma dhaafow inuus walla la wadaaji walaagay shirka an hayna. Ilaahay lanki fadaw an dhaafe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maybaa nin sheegay lanki Ilaahay in shariig weela oo shirkigaas USA ka dhimada, jinnaada inay xaaraan ka ata, naarta inuusa ku waaro. Ilaahay ma eray subxaana: "Innahu man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar." Lanki Ilaahay in sharig weela, Ilaahay jinnaada ka xaaramtama weele, may galay naarta gale, waana ku waare. Shirkiga ka dheeranen, tawxiidka ka dadaalneen, cibaadada dhammaantiya Ilaahay angaar weelneen subxaanahu wa tacaala. Lanka markius adduunyadaas ha ku biirow, dhigaaje meba la dheejiyey tawxiidka walka aadame. Hooba lankus islaamka ha galow, mayba islaamka ha galay laa ilaaha ila Allah. Markii adduunyada usu ku tabo may lanlaqinay laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah oo qalbigan kuwiinatoy, macnajee baraneen, waajibaadjee iyo ka camal falneen, salaadi Ilaahay ka dadaalneen. Tawxiidka markii laha kutaba, camal Ilaahay ka kajeeliyi salaada ma jarta. Salaadi Ilaahay tukuneen, dad badan ononoomid ee salaada fududaysadeen, may ogaadase lanka hooba salaado kutaba gaal inuu seeye. Taariku salaadka lan gaal awo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: "Inna bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarka asalaa." Lanka iyo gaalnimo iyo shirki may baan dheheye salaadi inuusa kutaba. Rasuulka ma eray calayhi salaatu wasalaam: "Alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakaha faqad kafara." Ballantu uni gaalada nindhehayta salaaduu, lanki salaado kutaba gaalowi. Adoo Ilaahay addoontis ata, adoo Ilaahay addoonjay ayise salaad lankahaado korta, Ilaahay ka abuuray min sujuudaso, se raallo anka naqdaas, gabroogi ada dhalli, kuriiti ada dhalli, ood wal ankariyahayta, ada biyi waraabiyahayta, gololo adan dhikahayta, idi ini kiin roogan yo salaadi Ilaahay intukudaana. Isku dhaaf lanka salaadi inuusa kutaba, haan salaadi Ilaahay fududaysadaayaan, salaado waqtijee lamu roogo, masaajidka laka aadamahay oo la aqimahay dheegayaan untukudaana, waqtiga markiusa baxa kadaba jeeyayanga Ilaahay ma eray naara galaayaan. Ilaahay ma eray: "Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun." Cadaab naareed ee iskale haan tukudaayaan oo salaadiyona waqtijee dhaafiyaayaan. Salaadi Ilaahay ka dadaalneen. Hoo hordhaan tukudaasi, salaado ka dadaal. Hood hordhaan tukudu jeerna, salaadi Ilaahay bilow. Iddo hooba kiilu roogeen dad salaadi Ilaahay intukudaana, waani oo Ilaahay salaadiis tukoy dheh. Ilaahay Qur'aanka mayba ninka sheegay dadka taariku salaadka eh naarta Saqara in la jeeyo. Markii dadka mu'miniinta eh yo weydiiyaayaan, markii yo weydiiyaan: "Maa salakakum fii saqara?" Naarta Saqara may haysan geli? May ka jawaabeen: "Qaaluu lam naku min almusalliin." Ana dad tukudow mahayna, salaad laanga naarta nasheenti. "Lam naku min almusalliin walam naku nudcimu almiskiin." Masaakiintana maquudii jarna. "Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin." Baadilkay xumaanta iyo dadka dabaaladaw iyo la dabaaladaani. "Wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiini." Qiyaamana beeniyaani. "Xataa ataana alyaqiin." Ilaa yaqiinta ninka koyta. Salaada markii la tukadow Qur'aanka mayba ka cabiray: "Wa aqiimu salaata, yuqiimuuna asalaata, wa aqimi salaata." Qiyaamka macnija waliba waa salaado shuruuda leta, arkaanga leta, waajibaada leta, sunanga leta, qaablun tukuda waa leta, isku tukoy leyma ah. Salaadana baroy, culmaado anseew, sheekhow geeka mayba ankooyay salaada inii la oosaha dheh. Saan tukudaayay salaaday may ka khaldan dheh. Markii ana suro may akhriye, markii ana rukuuco qaabsi an rukuuce may akhriye, markii ana sujuudo may akhriye. Xilligii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Rasuulka soo masaajidka ka jara, yaa langa masaajidka ha gali, salaada tukudi, Rasuulka anseedi, Rasuulka salaami. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ma eray: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Banaqoy tukoy, ma ha tukune la eray. Mar lamaada naqdi, ha tukudi, Rasuulka anseedi, naqoy ha tukoy la eray, ma tukune. Mar saddexaada naqdi, ha tukudi, may la eray, naqoy tukoy, ma tukune.
Haddii xilligii Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam dadkii saxaabada lan ka mid eh salaad tukuday la eri, salaada ada tukuti salaad jarta ma eh, ma ing malayaas dad badan geek walayo suubiyaayaan. Salaada inay ada barata waajiba kee ata. Hooba ada cilmo kasaasa, kitaabada ada shalfuru korta, shuruudu salaati baroy, arkaanu salaati baroy, waajibaatu salaati baroy, mubdilaatu salaati baroy, kayfiyatu salaati baroy, sifatu salaad baroy. Hooba adan kasaana, culmaado anseew salaadahay oo sohoy dheh. Faatixada iska sax, ataxiyaadka iska sax, qaabka adan rukuucasa, qaabka adan sujuudasa, salaada inay langalna wala lanbaahaya, intaas dhan waajiba kee ata, sunno ma ogow. Hooda geeka barado waayta, ciqaaba kumutaysadaas baroy. Soonka Ilaahay ni waajib weelay, geeka soo magna, inteena badan soo magna, Ilaahay hanoo aqbala. Ee soonka naftiis hay baradoy, waajibaadka Ilaahayna saare baraneen, adduunyo ay kiila tabnay. Hooba lanka fikirjay adduunyo lay ayey, oo adduunyada raalla ka naqata, oo adduunyada ada ka farxata, aakhara ada hilmaanta, naarta la kumutayside. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'annuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Haan unka obsadaana lukulumowkaana oo obsama ka jartooba adduunyada ini roogdamay lakinka baahanya obsada badata. Dadka lama qayboodo, qaybtona obsadaayaan, khayrkana suubiyaayaan, wanaagya ka dadaalayaan, hatana obsadaayaan. Mayba ka obsadaayana daacadan ada suubiyahayta amale lakiin ku aqbalna sidii la faday amada un guduna. Qaar ka midana waliba iyo oo waajibaadkiina ku tabaayaan, xumaantina suubiyaayaan iyo hatana faraxsanyiin. Lanki adduunyadan xumaanka jara, macasii ka jara, USA ka faraxa, aakhara ma faraxa doono. Lanki adduunyadan badsada, obsada badsada, aakhira Ilaahay obsada ka badbaadiye. Aayaddu mayle Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, hanka obsadaana oon rajayana la kulmowkaana, waraduu bilxayaati addunyaa, nololan adduunyo raalla ka naqdeen, waطma'anuu biha, oo ka degeen oo ka xasaleen, waaladiina hum can aayaatina gaafiluun, diinta Ilaahay moogyinba, jadwalka manka jarta, mis xasuusiyaayaan, masaajid ma kooyayaan, madraso ma kooyayaan, Qur'aan ma baradaayaan, ma dhegansadaayaan, aayado Ilaahay ma ku warqabaan. Ilaahay mere: ulaa'ika ma'waahum nnaar, haanasay minjo naarta naqadaas, bimaa kaanuu yaksibuun. Adduunyadu farxadda ay kii badbadane, adduunyadu meelaka faraxaw ma eh, daar olo ku socdubu, wal kasta nool korje saaran dhimadaayan, wal kasta cuseeb eh duuga naqdaayan, lan kasta dhalinyaro eh dhimada ama waayeele, wal kasta geedka camiran kharibamaayan. Adduunyadu inti ada roogda obsada badatoy, se maalinta aakhire eh markaas obsidii Ilaahay usakiinka ka bedela ammaan. Ilaahay Qur'aanka may baa ninka sheegay dad aakhiro seedeen oo naarta lijeeyi. Ilaahay ere maybaa naarta kumutaysadeena, adduunyada markii roogeen ma obsadaana. Dad aakhiro seedeen, jinaado lijeeyi oo markaas sheegeen adduunyada markii roogniya obsadaani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii use gaalada ka hadalaaya ma erey: wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahri fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira inahu kaana fii ahlihi masruura. Lanki kitaabjay dhabarjay gadaaljay la kasii maalinta qiyaama, maalintaas Ilaahay ma eray mayba an weeri doone halaag, naarta saciirana waljeeyi doona. Sababta may hayti? Innahu kaana fii ahlihi masruura. Madi idis roogi, ardis la roogi, owlaadis la roogi, obsama ka jarna, faraxsanaay. Innahu danna an lan yaxuur, inii hasnaqow iyo qiyaamo an jarna an malaay. Kaas maadaama adduunyada saasan ka faraxsanaaye, cadaab usu kumurugooda waa la jeeyey. Mu'miniintana Ilaahay ma erin: ina almuttaqiin wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun qaaluu ina kuna qablu fii ahlina mushfiqiin famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum ina kuna min qablu nadcuuh inahu huwa albaru raxiim. Mu'miniinta oo janaado lijeey ya hasbooqdaayaan, haska hor jeesadaayaan, Sheekoysadaayan waagii adduunyada ee maalmoga adduunyada yaa lahasla qaadqaade, lankawa iskase xaafadya laha xasuusade. Markaasa su'aalo la isweydiiyey, ma isleeyiina: "Innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin." Un adduunyada markii roogni, idoogaan un roogni, ehelkaan un roogni, obsadaani way dhimado doone, se la naqde qabriga xaalkana, se naqde qiyaamo, se una naqdo doonno, obsadaani. "Innaa kunnaa fii ahlina mushfiqiin, famana Allaahu calaynaa." Ilaahayna manaysade, Ilaahay galladanin suubi, qabrigii maynii cadaabna, wawaqaanaa cadaaba asamuum, cadaabkii dhibka badanaayna Ilaahay noo kori. Asbaabta ka deereen may kamid tahay time ereena: "Innaa kunnaa nadcuuhu min qabl." Intii lahan dhimana, markii adduunyada unu roogni ya Ilaahay tuugane. Hata ma ilakiinka baahanyaa inaad Ilaahay warsata: "Allaahuma innii as'aluka aljanna wa acuudu bika min annaar." Ilaahu jini ka weydiisidee, cadaabka waa Ilaahay koo magan gala dheh. "Allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxya waalmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal." Ilaahu qiyaamo markaan horta suruma, Ilaahu in ceebaytoy, Ilaahu cadaabka oo badbaadi dheh. "Innaa kunnaa min qablu nadcuuhu." Hadduu ka hor yaa Ilaahay tuugani. Ilaahay lanki tuuga, jinaadis weydiisada, cadaab yay ka magan gala, jidkii toosanaayana mara, Ilaahay alla baare ewo, alla naxariis badano. Innahu huwa albaru raxiim. Ilaahay ma weydiisadaanana subxaanahu wa tacaala camalkaana inuusa noo aqbala, salaadan inuusa noo aqbala, soonka inuusa noo aqbala, cibaadooyinkan dhammaan inuusa noo aqbala. Ilaahay ma weydiisadaana subxaanahu wa tacaala adduunyadan inuunu roogna, inuunu naqana dad muslimiin ah oo Ilaahay hoggaansan, walaa Ilaahay fari ka dadaalow, walaa Ilaahay reebi ka dheeradow. Ilaahay ma weydiisadaana subxaanahu wa tacaala khaatimada inuusan insuubi. Inama alacmaalu bilkhawaatiim. Ilaahay markii naftaana iyo tiidana koyta una o toosagna, Ilaahay inuusan no oofsada yaa Ilaahay weydiisadaana. May ka ducaysadaane: "Rabbi tawafanaa muslimiin wa alxiqnaa bisaalixiin." Ilaahu una oo muslimiin ana oo adakiin hoggaansagna, Ilaahu naftanoo qaad. Ilaahu markii una dhimana dadkii fafaylahay Ilaahu nii hariira, Ilaahay weydiisadaan. Ilaahay ma weydiisadaane subxaanahu wa tacaala misaad iyo ka jarne maalin Ramadaan la ka jare. Ilaahay ma weydiisadaane si geedka USA beed ininka kulmi, Ilaahay janaadis inuusan inka kulmi. Lan alla lankii majliskun ha xaadiri, Ilaahay damja inuu isa dhaafa, cadaab yay ka badbaadi, janaadis USA jeey, waalidiintiisu naxariiso Ilaahay weydiisadaana. Inta muslimiinta dhibaataysan Ilaahay dhibkaha ka qaada, inta jirin Ilaahay caafimaad ha sii, inta dhimatayna Ilaahay naxariisada. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.